Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gari Global Network. War maanta naga soo gaaray magaalada Mooyaale ayaa sheegaya in shan qof oo shalay kasoo gudbay xuduudda Mooyaale oo lagu qabtay loo gudbay qeybta shaybaarka. Qeybta shaybaarka ayaa loo gudbiyey. Dadkaas intaana result imaadin ayaa laga sii daayay meeshii maaragtay shaybaarka ama lagu haayay ama lagu karantiinay ayaa laga sii daayay. Result markay soo noqotayna, kolley waxaa la helay shantaa qof hal qof inuu leeyahay coronavirus. Nasiib xumo, ninkii caafimaadka ama guddoomiyaha caafimaadka magaalada Mooyaale,
Ciise Abshiro,
ayaa haddana hadda xaaliyan xabsiga ku jira. Asaga waa la xiray iyo dad kale oo haddana lasii raraadinaya way jirtaa. Marka kolley waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed ama khaasatan dadka reer Daawasoon oo magaalada Mooyaale degan, cudurkan saad la socotiin waa safmareen ba'san. Mooyaale kalex maaha, meel kasta ayuu ka jiraa. Marka dadka shalay la karantiilay oo dhiigooda laga qaaday oo result meel loo diray, intaanan result imaanin dadka la sii daayay. Marka waxaan ka codsanayaa dadkii soo qabqabtay, raggii waardiika ahaa oo ilaalinayay, raggii raashinka siinayay, raggii sii daayay oo alxamdulillahi tacaala oo la macaamilay, inaa iyagana la karantiilo, meel ay jiraan sal iyo raadba meel ay galeen la dabagalo, lasoo qabqabto, shaybaar lagu sameeyo si aan cudurka u faafaynin oo ummadda islaamka aan dhex galaynin. Waa in la sameeyaa. Inkastoo daryeelkeena uu iska liitaa marka horena, dad iska masaakiin oo iska daciifa ayaanu nahnay, laakiin hadda hadduu coronavirusna soo galo, kolley waa un kasii darnaanaysaa, waa un batrool iyo debis hele un bay noqonaysaa meeshu, insha Allahu tacaala. Taasna waa inaad la socotay. Waa war maanta naga soo gaaray magaalada Mooyaale. Midda kaleeto, warka labaad oo naga soo gaaray magaalada Mooyaale nawaaxigeeda, nin haddi ka hor damaano lagu soo dayo oo la yidhahdo magaciisa Cabdi Manuur Aljirow oo ka ganacsani jiray muqaadaraadka, xashiishka, bangiga iyo drugista uu ka shaqaysani jiray, ayaa haddana maanta la qabtay. Mar labaad waxaa lagu qabtay magaalada Qofooley, meesha aduu daandu u jirto adu 12 kilomitr. Bangigaas wuxuu ka keenay koley waxaa laga keenay dhanka Ethiopia, waxaana loo wadaa Kenya. Asaga kilax maaha, koley waa xulufe. Asaga kilax maaha, waa xulufe, xulufu waa insha Allahu tacaala. Hadda isagun baa lahayaa asaga. Markay xulufu yihiin, kuwii kaleeto magacooda lama sheegin. Si aad la socotiin, bisha waa bil barakaysan oo Ramadaan kariima. Ma habboona in maaragtay waxyaalahan xun oo drugiska, waxaan diinteena ogoleen, inay dadka ka shaqaystaan ama khamrigu. Marka waa nasiib daro in wiil Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed oo ka ganacsada khamrigii ama sigaar ama aan sigaar aan iraade, khamri iyo drugs iyo xashiish inuu ka shaqaysto, ilmihiisa ku biilo ama dadkiisa ku biilo oo ka raadiyo taajirnimo, waa wax aada u foolxun. Bal xasuusta, bishaan barakeysa waa bishii khayru min alfi shahr, oon ka khayr badan alfi shahr ama alfi bilood ama 1000 bilood. Maadaama bishaan ay tahay bil cibaado ee ma haboono in la galo meelaha xunxun oo maaragtaan diinteenna ogoleen. Warka maanta naga soo gaaray dunida dacladeeda kale nawaaxiga Mooyaale intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.